Waxaan iskugu imaadnay shir annaga oyna hogaaminahayaan Chairman Macalin Ibraahim oo Wajeer iyo Dr. Wako oo Isiolo. Shirkaas oo ku xisaabsanayay nabadgelyada ka dhexaysa Wajeer iyo Isiolo. Waqti dambe waxaa jirtay in, ma aragtay, dil iyo colaad ay ka fidsaneed Wajeer West iyo Isiolo North dhexdooda. Annaga oo madaxdii Wajeer West ka kooban ilaa odayaalkii iyo madaxdii Isiolo, madaxdii Marsabit oo cidda maaragtay qoyska Booran u wada dhashay, waxaan mahad weyn u celinaynaa odayaalkii iyo madaxdii isu wada imaaday. Waxaan biyo kama dhibcaan ah oo annaga madaxdii haddaan nahnay aan ku heshiinay in nabadgelyo aan sharuudo lahayn, waxaas af Ingiriiska dhaha no conditions, nabadgelyo aan shuruudo lahayn in lagu wada noolaado, in colaadda iyo dilka socdo la istaajiyo oo dil dambe uu dhicin. Madaxda waxaan ballan qaadaynaa waqti dhow in annaga oo reer Isiolo iyo reer Wajeer ka kooban aan isu imaani doono, insha Allahu tacaala, oo nabadgelyadan aan sal gaari doono oo la wada hadli doono. Waxaan ka codsanaynaa dadka labada dhinac, ama reer Isiolo ha ahaadeen ama reer Wajeer ha ahaadeena, wax dil ah ama gacanqaad ah oo damba inay dhicin, sifa ma aragtay nidaam lagu wada hadli karo oo lagu wada heshiin karo oo wixii dhacdo ah oo dhacay oo horey u dhacay loogu heshiin karo loo sameeyo, insha Allahu tacaala.
Sisi tumekuja pamoja watu wa Wajir na Isiolo ili tuhimize amani. Sisi tunakuwa na uchungu sana, jamii ya wafugaji wote katika Kenya wako na shida ya kuuana, na ni watu ambaye wanasema wako na shida ya maendeleo, wako na shida ya kila kitu, na hao wenyewe ndio wanauana. Our appeal ni ya kwamba watu ya Isiolo na watu ya Wajir ambaye tumekuwa na amani muda ya karibu mwaka 25 sasa, lakini juzi ilikuwa na furugu kidogo, na tunasema Mheshimiwa Hassan na Mheshimiwa Kolosh walifanya kazi mzuri, lakini sheitani ako kazini kila wakati. Sasa kwa kile ambaye imefanyika Jumatatu, tunataka kuappeal kwa watu yetu yote wawe na subra, wawe na amani, wahakikishe ya kwamba sisi tunajaribu kusuluhisha.
Na sisi wazee wa hiyo kabila mbili ama kaunti mbili tukikuwa pamoja na waheshimiwa wa Wajir County, Isiolo na hata Marsabit, tumeamua ya kuwa hii vita ya jangili, hii vita ambao haitakuwa na mwisho kwa wakati wowote, hatuungi mkono hata kidogo.
Gabaabaan amma wanni jaarolee tentallee lamaan fi yaamne war bungee ka ardala chuullee fi dubbifne nu waan kan jalqabnee fi yoo Rabbi guddaan nu sablis karaa gartee nagaa waliin qubannuun barbaadu feene kan abbu gartee lafum fi kee taa'ee ammoo nagaa waliin jiran.